Cabsidu waxay ku habboontahay halkeeda in la dhigo. Wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya fattaquun. Taqwada iyo rahbada iyo qiimaha badani waa ta Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay laga cabsadaa waa mid maca jacayl ah. Cabsida ummadaha kale laga cabsadaana waa mid maca alkaraahiye iyo nacayba. Ilaahay adigoo ka cabsanaya ayaad weynaynaysaa ood qadarinaysaa ood ku jeceshahay. Haddaad nin madaxa ka cabsanaysa ama bahal ka cabsanaysana waa mid ah macalkaraahiye iyo nacdal baa la socota, waaba ku dhibeeyaa ku dhaafiyaad leedahay. Marka waa cabsi gaar ah oo horumar lagu helo. Waaya, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa arrin aad u khatar badan. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa Usaamatu bnu Zayd uu warinaya, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, maalinta qiyaamaha ama marka had iyo jeer ahlunaarku ay naarta galaan, nin baa naarta dhexdeeda xiidmuhu ka soo dhacaya, isagoo cadaaban buu xiidmihii jiidi kari waayaya, saa ugu wareegaya. Dadkii ahlunaarkaabaa ku soo ururaya, waxay leeyihiin: war xaggee lagaa raacay adiga? Waxaabaanu ku ogey inaad ahayd wadaad dadka wanaagga u sheega, mid wanaagga sheegaabaad ahayd, xumaanta dadka waad u diidi jirtay, maxaa ku helay meeshan, maxaa ku keenay? Waa tan aan jiidaysa uurtii iyo uslahadii. Wuxuu leeyahay halka layga raacay waxayd wanaagga dadka waan fari jiray, mana fari jirin, xumaantana waan u diidi jiray, aniguna waan booshaaqi jiro, waan samayn jiray, halkaasaa layga raacay. Idan markaa qowlkeenna iyo ficilkeennu ha iswaafaqsanaado, qof walba waajibay ku tahay taas.